Salaada ninkii sagsaageliyo, siduu yeeli aakhira sugayse.
Ubaxa Dalka waa dhalinyaro isku xilqaamay waxbaridda dadka danta yar ee ku nool kaamamka barakacayaasha ee degmada Kaxda, gobolka Banaadir.
Arday baan ahayo, uwixii wadankaan ahayo, waxaanu ordayaa dugsiyadu.
Goobtani waa goob carruurta barakacayaasha ee ku nool degmada Kaxda si bilaash ah wax loogu baro. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskood isku xilqaamay ayaana hirgeliyay si jahliga ay uga saaraan carruurta halkan ku nool. Cabdimahad Cabdiwahaab oo ah guddoomiyaha dhalinyarada la magac baxday Ubaxa ayaa wuxuu ka warbixiyay waxa ku dhaliyay fikirkan.
5 2 ku dhufo meeqa waa? 5 2 ku dhufo 10 maadaamay tahay, waxaan samaynaa, maxaan qoraynaa? Ebraan qoraynaa, halaan haysanaa, soomaan kor u haynaa.
Wallahi waxaan ugu ilaalin kartaa maalin maalmaha ka baxa, maalin maalmaha ka mid ah halkan ka tegey, waxaan aaday meel miyiga Khalimuhu agteeda. Habeen waxaa jiray maamo ila dardaarantay, tiri: "Dardaaranka nebiga waa fududaysateen, yani waa yaraysateen, waa reer magaalaa tihiin, cilmigii, aqoontii iyo juhdigii waa nasiibaa u yeelateen." Marka aniga visionkeyga ugu weyn waxaa waaye keliya dadkan qaxootiga iyo dadkan masaakiinta maaha, ilaa reer miyiga inaan gaarno. Koleyba taasna Allah kala tashanayna, insha Allah.
Marka laga reebo buugaagta iyo qalimaanta ay casharrada ku qortaan, ma haystaan carruurtan agabyada kale ee waxbarashada loogu talagalay. Goobo ku habboon oo wax lagu baro. Cabdimahad oo ah guddoomiyaha dhalinyarada waxbara barakacayaasha ayaa mar kale waxa uu ka warbixiyay inta xarumood ay wax ku baraan carruurta barakacayaasha ah.
Magaalada dhexdeeda dadka caseeyaha sida darjiin dadka jooga, dhalinyarada joogto qaar kamid ah halkaas waa imaadaan, wax ku bartaan Geed Jecel, sida Serbian oo kale maamooyin wax lagu baraa jiro. Magaalada dhexdeeda rabnaa inaan ka bilaabno, haddana ugu joogtid banaankana wax ku qabanana, soo ma fahmi? Marka ardadu waxaa leenahay jahli meel walba uu yaalo, anagoo kula dagaalamayna. No, wax ugu weyn aan u baahana maanta aan oran karo waxaa waaye, anagaad macallimiinteena maanta ma dhahay adduunyaa rabnaa, darajaa rabnaa, mansab iyo magac iyo maalaa ka rabnaa, laakiin ardada aan wax barnay ina furka aan u sameynay inay helaan iskuulo. Waayo ardayga jahli waaye, waxbarashadu waa malab, afkaa u marinay waa muumuudsaday. Waxaa jeclaan lahay inuu ka gudbo oo u wareego iskuul oo uniform xirto, shanta maalin wax barto.
Tallaabada ay qaadeen dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaa waxay tahay tallaabo mudan dhiirigelin iyo garab istaag si bulshada Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwo wax bartay.